Wasiirka amniga Soomaaliya oo amray in wixii maanta ka dambeeyey amniga garoonka Aadan Cadde looga dambeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya, lagana saaro kuwa nabad sugidda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaaciyey inuu ka badbaaday iskuday dil kadib weerar dhowaan ka dhaca magaalada Beledweyne. Taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo Beledweyne u tegay xal u helidda xiisad ka taagan magaaladaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo shaqadii ka joojiyey ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibeed, waa 1da bisha Januari sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantaha Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa amray in ciidamada NISA ay faraha kala baxaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay la wareegaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa taliyaha ku-meelgaarka ee hay'adda nabadsugidda ku amray in wixii maanta ka dambeeya aysan garoonka Muqdisho ka shaqayn karin ciidanka NISA, waxaana amniga garoonka lagu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliya oo halkaasi saldhig ku leh. Taliya Yaasiin Farey ayaa lagu amray in garoonka uu ka soo saaro ciidanka NISA iyo inaan garoonka lagu arki karin ciidan hubaysan oo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay inay ku kaceen falal xadgudub ah iyo isku halleyn amni, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka wasiirka ayaa la raaciyey in hay-adaha dowladda ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ay ka soo gudbiyaan ciidanka NISA ashtaka ku aadan xanibaad shaqo iyo inay ka sameeyeen gudaha garoonka gacanka hadal. Maanta wixii ka dambeeya laguma arki karo garoonka diyaaradaha ciidanka NISA oo hubaysan, marka laga reebo ciidanka Waran iyo Gaashaan oo saldhig ciidan ku leh garoonka diyaaradaha, ayaa la raaciyey warqadda ka soo baxday wasiirka amniga. Waxaana ciidanka booliiska laga dalbaday inay la wareegaan goob walba oo ay ka shaqayn jireen ciidanka NISA si ay mas-uul kaga noqdaan howl walba oo ay qaban jireen ciidanka NISA oo ku saabsan amniga garoonka. Warqadda ka soo baxday wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii sano ee ugu dambeysay taliska NISA ay ku xooganaayeen garoonka diyaaradaha, islamarkaana garoonka gudihiisa ay ka qabteen xubno siyaasiyiin ah oo ka soo horjeeday Villa Soomaaliya. Sidoo kale taliska NISA ayaa garoonka diyaaradaha waxa ay ku hakiyeen dhowr duulimaad, kuwaasi oo ay u arkayeen inay ka soo horjeedeen Villa Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey inuu ka badbaaday iskuday dil kadib weerar dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Jati Cismaan ayaa si kulul kaga hadlay dagaalka habeen ka hor ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Cali Jate inuu ka badbaaday iskuday dil, sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha hubeysan ee diidan maamul goboleedka Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faray taliyaasha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle inay qaadaan tallaabo militari si loogu sifeeyo kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne.
Dulmi guulaysta oo guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin, maba dhacdaba. Ciidamadii markii laysku dayey in la qaarijiyo ama nala socday ee faltamay ama gurmadka ku yimid, waanu mahad celinaya, fakaltagay doonaan ha ahaadeen. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne, siduu wejiga uu leeyahay weji ahna loo yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaa catuulaata catuu ku noolayno, dib loogu noolaanayo ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karo. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karo. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax lalaga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin maayo, nin boosa dalka ka taalana wax laga weydiin maayo. Kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado security-ga, saraakiisha amnigaati security-ga in wax laga qabtaan rabaa, security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baahan.
Hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cismaan ayaa ku soo begmaya xili maamulka Hirshabelle lagu eedeeyey in ay weerar ay ku qaadeen guri magaalada Beledweyne uu ka degnaa sargaal lagu magacaabo Nuurdheere, kaasoo dhowaan dagaal adag la galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ka dhashtay dhimasho iyo dhaawac.
Dhanka kale, taliska qaybta 72aad waa 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa Beledweyne u tagay xal u helidda xiisada ka taagan gudaha magaaladaasi.
Kadib markii habeen ka hor magaalada Beledweyne ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ilaalo u ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad u hubaysan oo uu horkacayay sarkaal ka tirsanaa booliiska Soomaaliya kuwada Hirshabelle ka howlgala, ayaa arrintaasi waxaa maanta Beledweyne u gaaray Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutareedishe, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Tareedishe ayaa amray ciidanka in heegan buuxo ay ku ahaadaan xeryahooda, iyagoo ka hortegaya cid weliba oo hubaysan oo dagaal ka samaynaysa gudaha magaalada Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Axmed Tareedishe ayaa hadalkiisa raaciyey in ciidamada looga baahan yahay inay feejignaadaan si aysan dhibaato u soo gaarin shacabka lagu dul dagaalamayo.
Waxaan u nimiday inaan, maxaan ku yidhaahdaa, axwaalaadka iyo waxa jira isla socodsiino, wixii howlaha oo, maxaan ku yidhahdaa, waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahay uu xil saarnayna aan fulinay insha Allah. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka waa inay gashaa heegan buuxa, talisadeedana heegan ku ahaataa. Waa inaan ka hor tagnaa cid kasta oo qarannimada dhibaato ku haysa ama shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaysa oo hubaysan oo iyadoo hub wadata dadka shacabka Soomaaliyeed ee maatida ah ku dul dagaalamaya ama dhibaatada ka dul samaynaya ama dhacaaya ama boobaya. Waxaa waajib idinka saaran yahay inaad gacan bira ku qabataan. Calanka garabkiina suran iyo isteellaha garabkiina suran iyo derajada garbihiina ku xiran waa inaad ka run sheegtaan, qarankana ilaalisaan. Tiirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aasaaskiisa burburkii kadib hadda la aasaasay, waxaan rabnaa inuu taagnaadaan u baahannahay, si sharaf leh inuu ku taagnaadaan u baahannahay, asagoon dhinac u bayrin, siyaasad aan dhex gelin, waajibkiisa gudanayo inuu taagnaado ayaan rabnaa. Ma ahan inaan, maxaan ku idhahdaa, wixii hore noo burburiyey inaan u tallaabo qaadno hadda. Waa inaan cilmi ka qaadanaa iyo waxbarasho 30 sano ka hor wixii nagu dhacay.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa ka taagan xiisadda dagaalka habeen ka hor ka dhacay magaaladaasi, kaasoo uu ku tilmaamay guddoomiye Cali Jeete iskuday lagu qaarijin rabay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaqada ka joojiyey ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo warramay.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal warqad uu soo saaray waxa uu gunnada iyo fadhiyada uga joojiyey lix xubnood oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug oo qayb uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal waxaa lagu sheegay in xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka maamulka iyo xiraasaadka xubnaha baarlamaanka Galmudug u degan. Xildhibaanada laga joojiyey afarta kulan ee ka mida fadhiyada baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ku jiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano kale. Waxaa sidoo kale lagu joojiyey gunnada 2 bil oo ay qaadan jireen. Xubnaha baarlamaanka Galmudug waxaa lagu amray inay bixiyaan raaligelin iyo cududaar qoraal ah inta uu socda kala fadhigii shanaad ee sanadkan 2022 kadib markii lagu eedeeyey howlgudasho la'aan. Sida ka muuqata war-saxaafad uu soo saaray guddoonka baarlamaanka Galmudug lagana wadaagay wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxaa looga dalbaday in mushaar laga jarto xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee maanta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa maalmahan aad u diidanaa shuruuc aan marin habraaca saxda ee xubnaha baarlamaanka Galmudug xoog lagu marsiiyey iyo qalaad kale oo lagu eedeynayo inuu ku kacay guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhanka kale, mooshin ay abaabulayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa laga dareemaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana mooshinkaas abaabulkiisa wada xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka shaqada laga joojiyey ee guddoonka baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed, waxayna doonayaan in xilka ka qaadaan Maxamed Nuur Gacal guddoonka baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa shir guddoon u doortay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo asnaga ku-xigeenka koowaad ee guddoonka iyo Faawaan Cabdi Faandhe oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaana sharci darro lagu tilmaamay inuusan awood lahayn Doctor Maxamed Nuur Gacal in shaqada uu ka joojiyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa yara dareemaya caawa caasimada Galmudug Dhuusamareeb.